Bulshaweynay, mar kale waa barnaamijka Somali Bantu TV studio dhexe sinku koow ee dalka Maraykanka. Marka sin salaamni aniyo wariye Mudka, mayna rabne barnaamijkaasayto anaga inaan siinsa jeedino oo ka mid ah qalalaaski amaba hariirkiina nas shalgooy amaba niska shaljaradan safiirada kadib markii iyo iska qaadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyo rabna inaa falanqayno arrintaasayto sidii bulshada kale Soomaali Bantuudana ayagana aragooyan waxyaabaha markaasayto fikirsho ah. Bal ani wariya Mudka ay arrintaasay falanqayno fadoyna, isagna fikirkin ninkasa dhiibada doontan, balse wariya Mudka ayaa ku horeysiiyey arrintaasayto, may hal ilamay wali uska taabada ko.
Haa, marka qalalaasahanaytay ama khilaafkanaytay andhexeey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdaasaytay Kenya in badan base jiitamaay, laakiin hadda ugu dambeyntii may deertay khilaafkii in cirka iska sii shareero, mayna hadda xaadarkanaytay lakashal alaab aruursaday ama sababtay in oo safaaradihii dhanba la shalqaado. Safiirka Soomaaliya on rooga Nairobi on weerdhatay, kii Muqdisho roogayna may dhatay cidin danay cidda amba. Marka safaaradihii oo labada caasimadood ka yaalayna albaabada laskaga salaabay toddobaadkii lasa dhaafay. Hadda diblomaasiyiin ama iskale shaqaala hadda ka shaqeeyo safaaradahaas hadda injiraynaba. Marka isku soo duuduub, koley Soomaaliya may ka eeday tahay Kenya in oo faragelin toos ah iyo ka hayta dalkaasaytay Soomaaliya, khaasatanba madax banaanida iyo doorashooyinka hadda xaadirkanaytay la filoyo in oo laga qabado dalkaasaytay Soomaaliya.
Markii aad fiirido horta dadka shacabka Soomaaliyeed, markii aad fiirido may ka leena waay horta ka kalaftii madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda lasunku buraarugi oo yacni in asaga xiriirka Kenya in asaga hadda injaro oo iyadoo intaasoo jeer oo dandaansatay oo eedi eedna macnaa lankaba baaqay maana inus xiriirkas injaro.
May hadda xaadirkan sheenta lis dhehee, marka kaarka cad oo usu isticmaalo khaasatan doorashooyinka xaadirkan ay soko foodleyan, waayo heshiis iyo jiraayo oo maamul goboleedyada ka heshiiyeen qaabkii doorashada Soomaaliya lan qabado iyo sidii dhiyaas iyo waqtigii dhiyaasaba. Marka Kenya may cadaadis ka saartay sidii hadda oo la sheego Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ay maamul goboleedkaas Jubbaland, may cadaadis ka saartay in oo heshiiskii iyo galen inaa usu ka baxo si doorashooyinka qalalaasa lanka abuura.
Jubbaland.
Marka koley dowladdu waaye sirdoon fara badana isticmaalay unbadiya, marka warkii iyo deeri unbadiya dowladda federaalka Soomaaliya. Hasii ahaatee warkii deerina dee cadeyntiina la aray, waayo Axmed Madoobe iyo kooxihii mucaaradka dhammaantii oo Nairobi seedan ahaay ka shiran ahaay. Markii Axmed Madoobe Kismaayo kasanagadana heshiiskii ama laka heshii iyo doorashooyinka qaabka dhiyaasana wax kama jiraan iyo ka tilmaami, oo isagoo sheegay heshiiska may kahirnaadase in ciidamadaas Gedo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada Gedo ka sugan yahay inayo dib anka baahan haddii doorashada Jubbaland iyo ka qayb galaan. Marka taas may kutusaase ilan Jubbaland waa Soomaali, ciidamada garogan waa ciidamo federaal oo Somaliland ka talagali bayba. Marka in oo ciidamadaas inta ma kooyi karaan iyo hega ma seedi karaan iyo inta mool ma ka qabad karaan in la dhaho, taas horta nasiib daro oo shacabka Soomaalida san hooyati waay hab iyo jeerba korsho la kor dagaalamo, korsho laskaga qabsado. Marka 30 sanana hadda la maroy, ilaa haddana wax hadda natiijo oo socosboonaadi ama iskaleetay isbedel dhab ehna ma muuqato. Marka arrimahaas markii Axmed Madow ka dhawaaqaya, dowladda federaalka Soomaaliya iyona ka buraarugti, may dareentay in shidaalkaasaytay lankuso shubiya Nairobi, saas dartiya iyo xiriirka anka jartibay.
Laakiin hadda may lasdhex kuraada markii hadda xaalka hadda saas marooyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, markii xiriirkan isjaran hadda may arintii nin walbo gudbiyey IGAD. IGADna markii aad hadda fiirido hadda sida hadalhaay amaba lan ogya Geeska Afrika waaye, dowladdan Kenya iyo dowladda Ethiopia ayaa dowladyaasho hadda shal dhisan yahan, dadka kale iyo baa dhibaatooyin fara badan qaba. Marka kii lacagtee in IGADka marka dowladda Soomaaliya oo garab siyaasa, maadaama eed iyo eed dadka la arago ama shacabka Soomaaliyeedna aftiiniyoyan in dowladda Soomaaliya laka gardaran yalis dhahoy.
Marka IGAD horta wal iisa kordhi karta haba yaraatee maba jirtaba hadda. Khilaafkan Soomaaliya Kenya dhexeey IGAD wal maka qabada karta. Sababo dhowr ee dartiyo. Number one, Number one, go'aamadan oo dowladda federaalka qaadatay Soomaalida dhammaantiyo maka midaysan yahan, taasa IGAD wal anka qabada karayn, waayo ad haddii oo qofkaas diidi ama xiriirkaadan jarti, haddii mucaaradkiiba heg un rooroan, hegaba kashiroan ama hegaba kasashadaal qaado.
May ka mid ah? Saas daraadii hal sabab nagadaas.
Hal sabab way taasay tahay. Midda kale lamaadna waxaa waaye IGADna lakidhahoyna laba dowladood unbaa in badanba ka shaqaysan jiraayeen oo sidii doonanba un wadada jiraayeen maamulsho, taasoo kamid ah Ethiopia iyo Kenya. IGADka lakidhahoyna waa Geeska Africa. Geeska Africa markii fiirito, Sudan iba hadday dagaalka jiraytiba, madaxweynihii Cumar Albashiirtii oo la afgambiyi la hiriba ahayti, kadib mudaaharaadyaal ka dareeray. Marka xaaladii iba hadday iska xumayti, haddana sii xumaati. Hasi ahaatee Jabuuti wey waa dal yar waaye, cod haddii la qaade la dhaho hataa laka badanya. Hasi ahaatee tan kalena waxaa waaye Eritrea. Eritreana iba hadayba wadan oo hirhirinya oo dhanka siyaasadda caalamka ku furfuranya ama ku firfircoonya ma ahayn hadayba. Marka keliya adiga Soomaalina iyo Al-Shabaab baa qoortan iskala jiran intaas.
Iyo macal shacab dhib.
Iyo macal shacabkiina hadda ka darsami, marka iyaba isku mashquulsan yahay Soomaalida.
Siyaasiyiintii iska
Marka siyaasad oo dhanka banaanka, khaasatan Geeska Africa iyo balooniga si la rabo in ka dheeli karta ma ewe. Marka Ethiopia iyo Kenya le ahayti.
Marka
Ethiopiadana iba hadda iyana dagaal qoorta gashatiba. Marka ay ngar qaaday hadda, cid ngar qaadaas male.
Iyoba nin walba suba tiidis haysato.
Nin walba hadda tiidisa ka mashquulsan.
Ay la seheri Kenya, Kenyadii Soomaalidan is haysadaan
is haysadaan. Marka lamadii lanshal qaad garqaad faday kuwan we. Kuwii garqaad fadeen iyoba tiidiyo haysat. Marka ay garqaadeen.
Aragoe sidii hadalka lan dhaki, marka Jabuuti lan xil saaray in arrintaasi, maadaama dad Soomaaliyeed oo Soomaali ahaan lama ahaan iyo iska fahami koraan. Jabuutina sidii aan hadda wararka ka dheegayn iyona sidii hadda hadalkiisan arabkan ku dhowti oo kale ayna calaamayti in ayada la heshiido dadkan oo yani siyaasiyiintii ina hal nagadan sidii qaabkii macna Kenya dhow iyo macna yani inka gar hal koraa koraa.
Guuleysido, ha.
Ha, laakiin haddii tan lan hel korayna.
Iyoba Soomaali dhatiyo badi oo Iska horkoosinya.
iska horkoosinya. Wal madareer kor waay.
Kenya hegshay mala.
Marka taas may ku tusiyaasi homework wiina in yaal macnaha dowladda Soomaaliya hogaamiyoy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Iyo macal mucaaradka.
Ama mucaaradka ina usla heshiyo oo hal la deero way, taasa macnaha arago marka
Jabuuti iyo naftar shabu sababaha iyo saas an dhahoyta may kamid ina hooliye iyo in marsi karaadayna IGAD iyo ogto. Waayo xataa may marmarsiyoon lanka dhigid karee Soomaaliya an gargaaroyd Soomaaliya isla etan in la Aragtay.
ya la dhaha kor. Taasna number one naga kortaa.
Ha, marka intii waqtiga laku dhumiyo iyo haddana meel lehe Soomaaliya ahaan aan iska gargaaroytan kowdhe, sheekadan dib ninka dhika ama iskale wadan kale oo dhexdhexaadiyo hala weydiiyo jaa Soomaalina waqti laku dhumiy ya arrimihiina cirka iskasii shareeri karaan. Hadda darad hal toddobaad ama laba toddobaad ka hor hataa xaduudda Beled Xaawo eedeedan naska xabadeey, hata diyaarad oo helicopter eh oo Kenya iskala tiya sagali baazuukiyaal ama madaafiic oo lidka diyaaradaha oo mala filaynay Soomaaliya inay ilisabad doonto, laakiin ilisabati diyaaradiisii oo dhib dhib eh iyo kafakatiya dalka Kenya anka naga tiya weerayta. Marka xiisada eedeeda kor anka sii kahoyto waaye. Axmed Madoobigiina may ilisafanya dowladda Kenya, hataa Cabdirashiid Janan usuna may leeyahay macnaha xiriirka dowladda federaalka an jarti dowladda Kenya shaqa makalata Jubbaland. Taas may kutusoyte ina iyuko raacsan yahan Kenya oo kasoo horjeeda amarka kasabahoy dowladiyo federaalka
dowladda Kenya. Sidii wararka dhakiba, wararka inta badan shacabka iyo wariyaasha inta badan yani bankas dhakooyanba hanuun la hadalhaay inta badan baa ata la dhay Cabdirashiid Janan amaba wasiirka amniga Jubbaland in ayada lan aqoonsaday maleeshiyaad oo la shaqeeyo Kenya ama Kenya baba diyaaradi oo maleeshiyaad oo Soomaaliya la dagaalamayan ahaan ama meelasi xaduudka Beled Xaawo iyo Mandheerasi ka midoobayan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka midoobayan higa dhatas baba macnaha in yani la kala dagaalamo dadkan dowladda Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo macnaha Soomaalida le haddana la dagaalamooy la dhahiya macnaha.
Marka
arrinta taasayna eedi eeda lan hadalhaa eedana ka waran.
Arrintaasaytay hal shay iyo ka dhaho raba arrintaas jirta.
Ciidamo oo fara badan oo Kismaayo iyo Jubbada Hoose lakasa daadgureeya jirta, oona kamid ah ciidamadii oo dadkayna ama qowmiyadayna ama beelaha Jareerweyne kasa jeedan baaba kamid eba. Sidii hadda la iin sheegay, tira ahaan ilaa iyo 17 dhalinyaro oo Kismaayo ama Baar Sanguuni ka baxan jirta oo dhinacaas Beled Xaawo la jeeyay. Marka ayna fariintan iinsu gudbiyay qof oo kamid ahaay ciidamadii oo Baar Sanguuni roogayeen oo diidi ina uusa hega umbaho iyo iinka sheekeey. Marka arrimahaasitay horta arrin oo saxsanta ama beele eh ma eh in laka dhaqaaqo. Mayle dhalinyaradii oo 17da ama 20 le hadiiran ama 30 le hadiiran oo Beled Xaawo lan kaxeey, dadjo ma in sheegane ina dadjo anweeran oo arrimahaasitay kawaantowan oo kasabahan dagaalkaasitay, heersho ndaneyan, dhaloosho iyo ilmoosho inaan ndanaysadan. Marka dadje iyo taleefanadiyo haayan, dadjo ina anweerdhadan oo in sheegan ina dagaalkaas haddii iyo ka dhimadan wax natiija ama iskaleetay wal hadda faa'iida iyo hadda anka jira baaba iska yar. Waayo Soomaaliya eta adina Soomaaliya xabad ka gan lakale, dowlada Soomaaliya ka tirsanta, dowlad Soomaaliya kale xabad ka gan lakale. Marka aqliga bini'aadanka ina shaqeeyo lan baahan. Ada hadday ciidan ma nagati inaad ka difaacdo dadka shacabka Soomaaliya, inaad ka difaacdo codowga kale ee dalka Soomaaliya kusoo duuli ama nabadgelyada kasoo horjeeda, inaad ka difaacdo iyo hadayba ciidanimadaas qorati. Maaha inaad dowlad kale ama qof kale walaalka Soomaaliya inaad xabad ka ganto. Eedeeda lan kuronya, waayo dadkan aytay markaad fiirito qabiila iska haysada moo maahayn wax hadda oo dowladnimo ama iskaleetay hadda
Dantiyoba ma eba hadii la fiiriyo.
Dantiyoba ma aha marka
dadka shacabka Soomaaliyeed inta badan dalka walba maka galnaba marka aad fiirito, waayo qaabki iyo hataa in hadalaayan iyo qaabki warka hataa iyo ngamaan hataa man fiirsada.
Iyadoo saas eta haddii adiina qori aako iyo lama boosh lakin dhiibo ka dhex dhimato ka waranba. Dadkan hunguriga iska haysadan.
Dameer meel ka
Kismaayo xukunka Jubbaland iska haysadan nimankan la dhaho Mareexaan iyo Ogaadeen. Laakiin adigana haddii oo maqaar saar lakin ka dhigado lakin ka shaqaysado la korooyn maarayto.
Iyada iyadan kalkal.
Marka taas aan ka digaana dadkayna, khaasatan dhalinyarada oo ciidanka qoriga haysadan. Ninkii diidi sufayli weeli, ninkii diidi diidi sufasa weeli, laakiin ninkii oo hunguri dafi hungurina meel mayaalab saddexdii bilood iyo ciidamadaas tay la siiyo 150 ama $100 3 bilood way oo kuleel iyo qabuub iyo dhilmaanyo iyo dhib iyo qaxarna kiin dheeri iyo dil iyo dhaawac. Haddiise dhaawac mardan qof hadda daneeyo baa iska jiraan. Markise dhaawacantanna saqayliyaasan ninsa gargaarooy qurba joog weyney walaalagin ene waxaas sa warmaasan. Marka malan baahanya haddaba gooray goor tahay intii ciidamadaas dowladda federaalka iyo ciidamadaas kale ee Cabdirashiid Janan wadada in iska dhiino. Dadkin ma in sheegane ina isin unweertan dhalinyaradin oo ka baahan aagagaasaytay hadda laga sheegoy. Haddii adoo mishaar le fadayti shaqayso, minin dhisma gal ama iskale si kale an shaqayso.
Qaab kale
nafsadaanka qamaarto, nafsadinka qamaartan. Marka dhimadaas ma larayo wal qiimo leh oo quality leh oo hasha lika dhaw, wallahi geesi ahaay lika dhaw an dhimo. Laakiin dagaalkii oo dowladda federaalka iyo dagaalkii oo Axmed Madoobe ka dhex dhimada ceeb yaasiinka ata taas.
Waayahay, insha Allah barnaamijkaasayto aan sidii jecel yahay higa kusugunadaane haddii Ilaahay raali ka naqdo, waana aran muhiim e waaye mudka wali sijeediy sidii isin dheewaytan, waa mid eed iyo eed runtii ku tusaale qaadado waaye. Wixii isinka qabtan dadka kale arrinta taasi oo iyagana si kale u fikradiyon aragoanana qoraalkin ninka dhaafa bartaasi markaasi ku wada xiriirana insha Allah. Kadibna wixii oo aragtida badato ayaa haddana markaasi barnaamijkasan diyaari doona. Barnaamijkaasina aysiin socodsiiyaan waa Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Marka maysin lane may ka daysadaytan telefishinka caalamiga SBTV. Sidaas iyo nabadgelyo.